Waa dhallinyaro muddo sannad ah ku jiray tobabar ciidan. Muddo sannad ah kadib waxay ku soo guryo noqdeen gobolkoodii oo ay deegaan ahaan ka soo jeedeen kuna noolaayeen, waxayna u tahay farxad labaad kusoo noqoshada gobolkoodu. Dadweyne tiro badan ayaa kaga hortagay dhallinyaradani duleedka waqooyi ee magaalada Burco. Dhallinyaradii soo dhoweynaysay oo goobta soo dhoweynta ka hadlay ayaa ku dheeraaday sida ay ugu faraxsan yihiin dhallinyaradan soo dhammaysatay layliga ciidan.
U taaganahay ayaanu kusoo dhaweynaynaa saraakiishii kasoo qalin jabisay carbiska shaqo qaran oo dhowr iyo toban ahaayeen reer Togdheer. Waxaanu si gaara usoo dhaweyneynaa guud ahaan, horta dhammaantood waa soo dhaweyneynaa, si gaara waxaanu kusoo dhaweyneynaa saddexda hablood ama saddexda sarkaal. Waxaanu madaxweynaha qaranka uga mahad celinayaa fursadda wanaagsan ee uu siiyey xaqiijiyo riyadoodii ahayd inay qaranka iyo dalkaba difaacaan. Aad baan ugu hambalyeynaynaa.
Kale maanta nagu suurtageliyey inaanu soo dhaweynayno saraakiisheedii qaranka. Marka hore waxaan leenahay, ugu horreyn waxaa hogaamisay naftiinnii. Marka hore labaad waa u dhabar adeegteen in aa marxalado fara badan u adkaysataan idinkoo dhalinyaro ah, taliyayaal qaran baa tihiin. Marka aad waxaan u hambalyeynaynaa qaranka gobolka Togdheer iyo dhammaan Somaliland, madaxweynaha qaranka oo fikradiisii qiimaha badnayd ay maanta hirgashay. Dhammaantiin waxaan leenahay hablaha aad baanu idinku faraxsannahay, idinku waa hablahayagii qiimaha badnaayna haddana qarankiinnii qeyb weyn ka noqotaan.
Aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaynaa. Saraakiishani waa astaan qaran, waxyaabo badan bay xambaarsan yihiin. Mar koobaadka waxay xambaarsan yihiin fikraddii madaxweynaha Somaliland ee ahayd in awoodda dhallinyarada looga faa'iideeyo dalka. Mar labaadkana waxay xambaarsan yihiin dhallinyaro iyagoo aqoon-yahanaa oo jaamacada ka soo baxay, intay shaqo qaran galeen haddana saraakiil ciidan noqdeen. Runtii annaga dhiirigelin bay noo tahay, dhallinyaro ahaanna runtii qiimo iyo qaayay nagu fadhidaa. Waad aragtaan maanta sida laysugu yimi.
Haween iyo ragba, maanta haddaan nahay haween gobolka Togdheer ama dhalinyarada gobolka Togdheer, farxad bay noo tahay. Horta marka hore waxaan u yimi dhalinyaro, maxay ahayday, saraakiil ah, aad baan ugu faraxsanahay. Mar labaadka waxaan kusii faraxsanahay haweenka, maxay ahayday, saraakiisha ah ee haddaan nahay hablaha reer Togdheer noo soo baxay.
Faraxsanahay soo dhaweynta aan u soo dhaweynayno. Halkan waxaan u taaganahay bacadka u taagana waa iyaga. Waxaan leenahay soo dhawaada, kusoo dhawaada gobolkiinii.
Anaa ku hadlaya afkii ururada arrimaha bulshada oo dhan, waxaan soo dhaweynaynaa dhalinyarada shaqo qaran soo dhamaysatay ee saraakiisha. Waxaan kusoo dhaweynaynaa gobolka Togdheer. Waxaan leenahay kusoo dhawaada gobolkiinii oo idiin baahan, qarankiinii idiin baahan. Waan idin soo dhaweynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Laamigan hortiisa u taaganahay inamadii iyo hablihii gobolka Togdheer ee soo dhammaystay sanadka Darweyne ka yimi gobolka Togdheer. Waxaan kusoo dhaweynaa inamadii iyo hablaha.
Waan aad iyo aad u salaamayo, aan aad iyo aad ugu hambalyeynayo ardaydayda soo, maxay ahayday, wax la soo baray ee maanta soo qalin jabisay ee sida wacan loo hayay ee sida wanaagsan loo hayay.
Ahaan anagu habla ahaan waxaan usoo dhaweynaynaa labada saddex hablood ee noogu jiray soona dhammaystay tababarkii madaxweynaha qaranku u furay.
Qaar ka mid a saraakiishii halkaasi lagu soo dhoweeyey ayaa ka dareen celiyey soo dhoweyntooda, iyagoona u mahadnaqay madaxweynaha Somaliland oo isagu daahfuray barnaamijka shaqo qaran oo dhallinyaradani ka faa'iidaystay.
Waxaan si gaar ugu sii mahadnaqayaa dhalinyarada, haweenka, hooyooyinka, hablaha, shacabkayga sharafta lehna karaameeyey ee saa noo soo dhaweeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Annagu saraakiil qaran baan nahay. Markuu qofku qora sarkaal yahayna waa standardkiisa waa heer qaran weeye. Saraakiil qaranka Somaliland oo dhan baan saraakiil u nahay. Waxaan se aan aad idinka mahadnaqaynaa inaad xushmayseen, maadaama ka soo jeedno gobolka Togdheer, aad si gaara noogu xushmayseen haddatin shacabka iyagii aad soo dhaweyseen. Aad iyo aad baan mar labaad baan leenahay oo idin mahadnaqaynaa.
Maanta gobolkaygii joogo waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa gobolka Togdheer oo si fiican noo soo dhaweeyey. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna ka dambeeyey inaan maanta sharafta iyo cisiga aan ku noolaano oo shaqo qaran noo furay, oonu soo dhammaysanay sanadkii shaqo qaran oo aanu soo dhammaysanay sanad kale oo leyli sarkaala. Alxamdulilah baan leenahay. Run ahaantii wax dee higsigeygii himiladeeda ahayd inaanu qarankayaga iyo dowladeeda Somalilandba u shaqeyno. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan wadankaygana daacad u noqon doono haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baan idinku mahad celinayaa bulshada gobolka Togdheer oo si fiican noo soo dhaweysay.
Ugu dambayntiina waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Burco. Ayaan leh Cabdulaahi Jaamac, wararka warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha. Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.